Guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay wiilka sargaalka ah ee uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd dabley hubaysan ay weerareen. Gurigan ayaa rasaas lala dhacay daaqadaha iyo albaabkiisa hore, walow xilligaas uusan joogin wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaase ku sugnaa dhowr askari oo ka mid ah ilaalada wiilkan darajooyinka Muuse Biixi sanadihii lasoo dhaafay uu ku taxay ee durba uu ka dhigay sargaalka sare ee ciidamada militariga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka wajahayaa mucaaradad xoog leh. Beesha ku badan magaaladaasi Hargeysa ee Garxajis oo beesha Isaaqa ayaana wada kacdoon aan caadi ahayn oo ay kaga soo horjeedo hanaanka maamul ee Muuse Biixi Cabdi. Beeshan ayaa dhowaan waxaa guddi isxilqaamay oo beeshu ay dooratay laguna doortay fiidda sare ee buurta Gacan Libaax ay diideen guddigii uu Muuse Biixi u direeyey gobolka Sool, islamarkaana uu dhabarka ka taabtay. Odayaasha beeshu waxay sheegeen in marnaba aysan noqon karin kuwa loo adeegsado dhibaataynta bulshada, taas beddelkeedna waxay ku doodeen in ay u diyaarsan yihiin inay sameeyaan tillaabo walba oo wax ku oola si meesha looga saaro caqabadaha kala duwan ee deegaanku uu wajahayo. Balse Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, xilligaas waxa uu qaaday tillaabooyin uu ku kala dilayo beesha kuna kala fogeynayo, isaga oo sameeyey guddi kale oo odayaal beesha ka tirsan ah, islamarkaana ah odayaasha aan guddigaas lagu darin ee laga tegey. Odayaashan magaalada Hargeysa ayay ku yeesheen kulamo isdaba jooga, iyagoo diiday meeshana ka saaray wax walba oo ay soo saareen guddigii beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax fiideeda sare lagu doortay. Taas ayaana ka dhigtay in beeshu ay durba bilowdo in ay qalqal amni ka abuurto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Beesha Muuse Biixi Cabdi waxay degtaa dhankaas iyo magaalada Gabiley oo ah deegaan yar oo aan saameyn badan ku lahayn gudaha Somaliland, balse magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi iyo magaalada Burco oo ah magaalada labaad ee maamulkaasi ugu tunka weyn waxaa labadaba ku xoogan oo degan beesha Garxajis, awoodda ugu badanna leh. Mucaaradka Somaliland ayaana ah sababta ay weli saameynta ugu leeyihiin Hargeysa iyo Burco, waxaana beeshu ay bilowday kacdoonka dhana nidaamka maamul ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale beeshu ay tirsanaysaa in inta badan saraakiisheedii ugu muhiimsanayd lagu laayay laguna mariyey dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh oo si walba nolosheeda dib u dhac ugu keenaysa. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa durba ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo nidaamka maamul ee Muuse Biixi Cabdi. Hargeysa ayaana u muuqata in amnigeedu uu si weyn uga bedelan yahay sanadihii lasoo dhaafay. Meelaha qaar ayaana mararka laga maqlayaa rasaas xilliga habeenkii. Goor dhoweyd waxaa la weeraray guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay wiilka sargaalka ah ee uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhowrkii sane ee Muuse Biixi uu joogay dable ilaa iyo sargaal gaaray, islamarkaana layliye sargaal oo muhiima loo diray, halka markii dambena loo diray goobo kale oo cilmi kororsi ah. Taasoo ka dhigan in Muuse Biixi Cabdi uu darajooyinka u dadejiyey, haddana uu ka dhigay sargaal sare oo ilaaladiisa wata. Muuse Biixi wiilkiisu kuma uusan sugnayn guriga marka uu weerarkan dhacayay, balse marka laga soo baxay salaada cishe ayaa mar qura la maqlay rasaas teelteela oo dhacaysa. Guriga ayaa sawirro iyo muuqaallo laga soo qabtay waxay muujinayeen in lagala dhacay rasaas dhanka daaqadda iyo sidoo kale albaabka. Ciidanka Somaliland ee ku sugnaa gudaha guriga ma aysan qaadin wax tillaabo ah, balse ciidamo beeleed Muuse Biixi ka agdhow oo madaxtooyada ka orday islamarkaana ah kuwa waardiyeeyey Muuse Biixi ayaa tegay guriga wiilkiisa, iyagoo durba bilaabay waxay ku sheegeen howlgallo ay ku baadigoobayaan cidda dhibaatada geysatay. Balse taas uma muuqato inay heli karaan oo wax xoga kama hayaan. Waxay sidoo kale ciidamadan meesha ka saareen islamarkaana ay diideen in sawirro iyo muuqaallo toosa laga qaado guriga goobta weerarka uu ka dhacay. Qaar ka mid ah warbaahinta oo tagtay goobta ayayna kaamirooyinka ka aruursadeen ciidamada maamulka Somaliland. Taas ayaana sababtay in la heli waayo sawirrada rasmiga iyo muuqaalada. Balse warbaahinta tagtay goobta waxay sheegeen inay muujinayeen marka ay fiiriyeen xaaladda in daaqadaha guriga iyo sidoo kale albaabadaba rasaas nool nool lala dhacay, taas oo muujinaysa in hadda loo socdo wiilka Muuse Biixi Cabdi, loona far waaweynna loogu qorayo in magaalada Hargeysa isaga iyo beeshiisa midna aysan saameyn ku lahayn. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay in si weyn uga carooday.
Tallaabada la qaaday, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in qaar ka mid a xubnaha ka howlgala madaxtooyada maamulka Somaliland uu si cad ugu sheegay in ha la soo qabto ama yaan la soo qaban, balse isagu uu si cad u garanayo cidda weerartay hoyga wiilkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in si weyn uu u fahansan yahay sababta loo weerarayo iyo waxa looga dan leeyahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sheegay in beesha Garxajis ay weerartay wiilkiisa, waxauna ku eedeeyey in xubnaha mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka dambeeyaan dhibaatada. Si gaara Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Faysal Cali Waraabe qayb ahaan laga yaabo tillaabooyin noocan oo kale aynuusan ku kici karin, balse waxa uu sheegay in si weyn uga shakisan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu wax ka og yahay weerarkan. Weerarka ayaa ku soo aadaya iyadoo odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ay maalin ka hor warbaahinta la hadleen, islamarkaana ay ka dalbadeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in uu soo qabto rag beeshiisa oo dilay islamarkaana dhaawacyo halisa u geystay haweeney beesha ka soo jeeda oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee qeybta haweenka, iyadoo la siman Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi marka la fiiriyo dhanka haweenka iyo meeqaamka ay ka joogto xisbiga Wadani. Haweeneydan weli waxay ku jirtaa isbitaal. Maamulka Somalilandna ma soo qaban ciddii ka dambeysay weerarka, iyagoo sheegay inaan la garanin cidda ay ahaayeen. Balse odayaasha Garxajis waxay sheegeen in ay garanayaan cidda rasmiga ah ee dilka geysatay iyo cidda weerarka ka dambeysay, waxayna sheegeen in ay beegsan doonaan cid walba oo dhibaatadan ay u arkaan, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin in Muuse Biixi iyo beeshiisu ay si toos ah ugu ugaarsadaan magaaladii iyagu ay dhisteen ee Hargeysa. Tan ayaana u muuqatay inay tahay jawaabta rasmiga ah ay bixisay beesha Garxajis, iyadoo si weyn muuqaaladoodu ay isku dhex marayeen tan iyo xalay, iyagoo dhaaranaya sheegayana ammaanka Hargeysa inaysan mas-uul ka noqon doonin haddii aan lasoo qaban cidda gabadha dishay muddo 24 saac gudahooda. 24-kii saac oo dhammaaday jawaab rasmi ah ayay bixiyeen beesha Garxajis, waxaana hadda Muuse Biixi Cabdi dul taalla calaamatu su'aal weyn oo ku wajahan qaabka uu uga jawaabayo tillaabada ay beeshu qaaday. Walow beeshu aysan weli ku dhawaaqin in iyadu ay tillaabada qaaday, haddana dadka Hargeysa waxay isla dhex marayaan in la iska rumaysan yahay inay yihiin beesha Garxajis kuwa weerarka tooskaa ku ekeeyey guriga ninka wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday in si walba uu ugu fashilmay xaaladda deegaanka iyo wax ka qabashadeeda, waxaana sidoo kale fashilkan uu ka dhigan yahay in meesha laga saarayo wax walba oo caqabada, islamarkaana hoosta laga xariiqayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhibaatada ku noqonaya. Maamulka Somaliland ayaa si walba waxay ugu muuqdaan in fashil dhan walba uu soo wajahay. Hargeysa iyo Gabiley ayaa hadda isfiirfiirinaya, Burcana waa kayd oo haddii Gabiley ciidamada dowladda lagu taageero waxay doonaysaa in go'aan gaara iyana ay qaadato. Burco waa meesha keliya ee uu ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, inta ay socdeen dagaalada ka dhacaya gobolada SSC, waana meesha keliya ee aan sida rasmiga ah looga wada taageerin dhibaatada SSC marka la fiiriyo in Hargeysa ay tahay caasimadda maamulka oo Muuse Biixi awood walba uu geliyey inuusan ka dhicin banaanbax isaga looga soo horjeedo, taasoo ka dhigan in maamulkaasi si walba uu fashil u yahay. Muuse Biixina beesha Isaaq gudaheeda uu hadda isku diray iskana horkeenay, weerarana ay ka bilowdeen gudaha magaalada Hargeysa oo markii hore ahayd meel nabdoon marka loo dhiibay Muuse Biixi Cabdi. Warqaba TV ayaa idiin haya xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo waxyaabaha idinka qarsoon.